Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano waa qodob aad u xiisa badan oo ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari, maamulkii SSC Maakhir ee Midoobay ee ummadii oo dhanna markaa ay isugu timid. Waa maamulkii markaa Waqooyi Bari oo noqday maamulka keliya ee hadda ugu fiican gebi ahaanba Soomaali dhexdeedii, oo xitaa dadkii qaarkoodba ay markaa leeyihiin waa maamul xitaa kaba system fiican dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Maamulkii haddaba Waqooyi Bari ee la samaystay oo aynu ognahay sidii laysugu yimid ama wax loo qaybsaday, muxuu ku kasbaday intaanoo wanaaga ama in Soomaali oo dhanba markaa isku raacdo? Waa arrinka koowaadee, maamulkan Waqooyi Bari waxaa raba beeshii Habar Jeclo inay kasoo qayb gasho oo iyaguna markaa ay xaqoodii helaan. Waa waxyaabaha ugu cajaayibka badan ee maamulkii markaa dadkii kale uu kusoo jiidanayay. Reer Somaliland qaybo ka mida oo beeshii Habar Jeclo hadda ay markaa uba horeyso ayaa hadda waxay taagan yihiin: waxaanu rabnaa maamulkii Waqooyi Bari ee lagu dhawaaqay ee la dhisay inaanu xaqayagii markaa ka helno oo aanu ka mid noqono. Yacni marka aad maqashaan hadalkaas wax fudud ayaad u malayn kartaan ama inay ciyaar ciyaar tahay, balse itus oo itaabsi iyo caddayntii ayaynu markaa u tegaynaa oo aynu isla arkaynaa iyo sababaha markaa hadda maamulkii Waqooyi Bari kaba dhigay inuu yahay maamulka keliya ee markaa ugu daacadsan ama ugu systemka wanaagsan. Taasna ay sababtay waa qaabka markaa wax loo qaybsaday ama saamigii siyaasadeed ee bulshadii ayagu markaa deegaanka deganeyd ama maamulka ku heshiisay ee wax ku wada qaybsanaysay ay wax u qaybsadeen. Waxa aynu ogeyn ayaamihii markaa hadda shirweynahan la isugu imanayay ee dadka Soomaaliyeed imanayeen magaaladii caasimadda ee Laascaanood, ilaa iyo xitaa beeshii Shiikhaal in ay timid iyaga oo markaa ka raba inay xubin ama kuraas meeshii ka helaan ayaa aynu ogeyn. Taas ayaa marka sababtay in markaa maamulkii Waqooyi Bari gebi ahaanba uu hadda noqdo maamulka ugu systemka wanaagsan ee Soomaali dhexdeeda markaa maanta ka dhisan, oo la sheegay inuu noqon karaba markaa maamulka u horseedaya ama hormuudka u noqon doona Soomaali mid ah oo hal meel isugu wada timid oo wax wada qaybsanaysa. Waana updateyada markaa ugu dambeeya ee aynu maanta hayno oo Habar Jeclo markaa ay iyaguna baaqoodii ama fariintoodii markaa soo dirsadeen, iyagoo weliba diyaar u ah in maamulkii Waqooyi Bari uu yahay maamul ay iyaguna markaa deegaan u leeyihiin oo ay ka mid yihiin, saami qaybsigoodiina markaa ay rabaan, diyaarna inay u yihiin markaa markooda haddii ay kuba timaado in madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyneba ay ka noqdaan, in madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyneba ay beeshii Habar Jeclo markaa ka noqoto wakhtigooda. Waa hadaladii ugu dambeeyey ama baaqii ugu dambeeyey ee kasoo baxa beeshii Habar Jeclo oo ay diyaar u yihiin inay maamulkii kasoo qayb galaan. Taasina waa wax aada u wanaagsan. Cid walba oo markaa danaynaysa inay maamulkii ka mid noqoto oo ay kasoo qayb gasho waa waxa lagu soo dhaweynayo Soomaalinimadii, walaaltinimadii iyo deegaankii ayagoo markaa qaybo ka deganba. Xaq ayay u leeyihiin. Beeshii Habar Jeclo keliya maahan, waa beeshii Habar Yoonis, waa beeshii Habar Jeclo iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo kasoo qayb galaysa. Waa wax lagu soo dhaweynayo, waa wax loogu hanweyn yahay, waana mid ay markaa xaqoodii ku heli doonaan oo aysan cidna ka lahayn. Videogeennan ayaan rabnaa marka inaynu galno iyo qodobadeenna, iyo waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa beeshii Habar Jeclo, waa suldaankii Suldaan Dubbad Qaal ee beeshii Habar Jeclo oo isagu arrinkan markaa caawa ka hadlay ama maanta ka hadlay oo taagan Habar Jeclo waa inay fadhiga ka kacdaa, Laascaanood la aadaa si saami qaybsigii dowladda ama maamulkan Waqooyi Bari qaybtooda iyo xaqooda markaa ay usoo qaadan lahaayeen, isagoo weliba ku taageeray una hambaliyeeyey, sheegayna Habar Jeclo markaa inay hadda diyaar u tahay inay maamulkii ka qayb qaadato, xaqoodana ay soo qaataan. Waana qasab oo waa wax lagu soo dhaweyn doono, waa wax wanaagsan. Maamulkii maamul uu qabiil iska leeyay maaha, waa maamul Soomaaliya oo dhanba u dhexeeya. Cid walba oo Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashana xaqooda marka ay ku helayso, oo cidna markaa xaqooda aan lagu duudsiin doonin. Arrintaasna ay sababtay marka inuu maamulkii Waqooyi Bari kasbado in laguba tilmaamo iska daa maamul goboleed kale iyo meel kaleba, in xitaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya uu markaa ka system fiican yahay. Bal aynu isla aragna marka Suldaan Dubbad Qaal iyo arrintan soo korodhay.
Maamulkan cusub waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaan oo dhan markii aan eegay, isagoo aan weli dhammaystiranay dee shaqadiisii lagu jiro, waxaa ka mid ah inay madaxweynuhu meerto yahay. Meerto hadday tahay Gabooye, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay Geri, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, uu meertay u yahay oo aan xaafadi sheegan karin dadkaa degaa.
Sardaaro.
Taasi marka maxaa ay sababtay uu hadda Suldaan Dubbad Qaal inoo sheegay, waa uu ka duwan yahay gebi ahaanba markaa maamul goboleedyadii kale ee Soomaaliya ka dhisnaa, oo uu hadda sheegayba in xitaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo labada kursi ee markaa ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo kursiga markaa ra-iisul wasaaraha, labada qabiil ee markaa Daarood iyo Hawiye, iyagu ay isku badbedelaan oo Soomaalidii kale markaa jaanis aysan helaynin ama aysan meel weyn wax ka qabsanaynin. Taasaa ayaa sababtay, ayuu dhahay, in maamulkii markaa Waqooyi Bari uu kaga duwanaado maamuladii kale, oo qof walba markaa isagu deegaankii kasoo jeeda ama ka mida uu ogaado inuu madaxweyne ka noqonayo, madaxweyne ku-xigeen ka noqonayo, wax walbana markaa ka noqonayo. Waana sababta kaliftay inuu kaga fiican yahay gebi ahaanba Soomaaliya inteedii kale. Waa hagaag.
Ku mahadsan yihiin wixii lagu jabay ee Soomaali ku jabtay. Haddii lafagurayo, Soomaali weyn ma yaallo, Garowana ma yaallo, Hargeysana ma yaallo. Madaxweynuhu waa hebelkay Majeerteen, madaxweynuhu waa hebelkaysa. Mar baa Hargeysa ina Cigaal markuu xumbeeyey ayaa constitutionka waxay qorqoreen baa waxa ku yaalla madaxweyne ku-xigeenku inuu kumeel gaadhisa doorashada gaadhsiinayo, oo nin wanaagsan oo Samaroona buu ahaayo. Dee waninkay ogaa siday u galeen xiniyaha kalbad, xiniyaha kalbad laga fadhi waayey. Horta bal qodobka ugu horeeyaba waa qodobka lagu soo yaacayo.
Arrinkaasi hadda Suldaan Dubad Qaal wuxuu inoo sheegay qof walba oo Soomaaliyeed ama qabiil walba oo Soomaaliyeed ama deegaan walba oo Soomaaliyeed waxa ay noqonaysaa maamulkii Waqooyi Bari marka in loosoo kala ordo oo laga mid noqdo, taasoo sababtuna ay tahay waa cadaaladda markaa meesha taalla iyo iyadii oo aan markaa la kala sheeganayn deegaankii ama kursigii ama anaa reer hebela oo meeshan fadhiisanaya. Wuxuu kusoo tusaale qaatay dowladdii Soomaaliya oo hadday dowladdii federaalka marka ugu weyn ah. Wuxuu kusoo xojiyey Puntland iyo Somaliland oo iyaguna ah markaa labada maamul ee ugu weyn, inkastoo Somaliland ay iyadu markaa tahay maamul sheegaba inay markaa kaba go'ayaan Soomaaliya inteedii kale, balse haddana saami qaybsigii siyaasadda marka la isugu yimaado iyo cadaaladii iyo sinaantii intaba kaba soo bilow, buu dhahay, Soomaalidii markaa dowladdii federaalka Soomaaliya weyneyd ee magaaladii Muqdisho fadhisay iyo Unukaale iyo beeshii Daarood iyo beeshii Hawiye ma ogiye cid kale inaysan markaa waxba ka noqonayn oo iyagu isku badbedelaan, taasina aysan markaa cadaalad ahayn. Maamulkii Puntlandna dee qof aan Majeerteen ahayn oo weliba Maxamuud Saleebaan ahayni inuusan markaa madaxweyne ka noqonaynin oo uusan xitaa hunguriba kasoo gelaynin. Maamulka isaguna markaa dowladdii federaalka Soomaaliya ugu weyn iyo Somaliland oo uu dhahay dee waxa hadda kaba jiraynu ognahay oo cid aan beeshii dhexe markaa ahayn ee Isaaq inaysan iyaguna markaa waxba ka noqonayn. Taasi waxa ay sahashay ama ay markaa caddaysay maamulkii Waqooyi Bari oo markaa loo wada siman yahay oo cid walbana markaa ay ka mid tahay, haddana markaa la taagan yahay waqtigii loosoo kala ordayay oo markaa reer waliba uu ka mid noqon lahaa. Waana sababta kalifaysa beeshii Habar Jeclo inay maanta diyaar u noqoto maamulkii Waqooyi Bari inay xaqooda kasoo raadsadaan oo ay ka mid noqdaan. Waa hagaag.
Ninkayga aad arkaysaan ee aaladda ka qaylinaya kuwaana fayban kuwa inaan madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee wax allaale waxaan ku darsaday aanay jirin, waayo Waqooyi Bari baan dee kasoo jeeda. Nin iga shaambadaysan karaya wallaahi ma jiro, kuwa iga yar maan la dhex tegaya. Qodobka labaad oo waxaan ku leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalya wada. Wax kasta oo lagu baaba'ay dhinac uga baydha, wax kasta oo dadka kala kaxaynaya dhinac uga baydha, wax kasta oo isu soo dhaweynana isu keena, waayo weynu daalle.
Waa run, waa la daalay oo taasi been maahan. Horta hambalyadana ka guddooma Suldaan Dubad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed oo nin Habar Jeclaa oo kasoo jeedaa maamulka Waqooyi Bari, oo uu dhahay anoo dowladdii waxba kuma darsan ayaan deegaan u ahay, madaxweyne inaan ka noqdona waan rabaa oo waan soo socdaa, saami qaybsigii siyaasadeed iyo xaqii reerkaygana anaa usoo doonaya, ayuu dhahay. Keligiina maahan, Habar Jeclo aada u tiro badan ayaa iyadoo danaynaysa inay maamul kasoo qayb gasho. Waxyaabaha hadallada oo hadda markaa inoo sheegay Suldaan Dubad Qaal waxa caddayn u ah Somaliland dowlad rabta inay go'do ayay ahayd oo aada u dhisan, awood leh. Waqtiyadii ay dumaysay ama ay baaba'aysay waxyaabaha sababay inay dunto maxaa ka mid ahaa? Waa erayadii ahaa annaka SNM dhashii SNM baanu nahay, SNM baa dhulkan xoreysatay. Ayaantii hawshaa la bilaabay ayaa ay bilaabmatay burburkii Somaliland iyo in lagu kala yaaco oo lagu kala tago. Haddii aad markaa adigu aamintid dhulkii inaad keligaa markaa leedahay ama aysan cid kale waxba ka noqonayn, dee wixii ma hagaagayaan, mana dhismayaan, meelna ma gaarayaan, wax weynna ma noqonayaan. Waa dhibaatada markaa maanta maamulkii Puntland ee lagu qabweynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya isagu Laba tartamaya oo maamul aad u weyn ahaa, dhibaatada maanta haysata oo dad badan oo markaa maamulkaas ka soo jeeda hadda ay taagan yihiin waa dhashii SSDF ayaan nahay, ama maamulkii Puntlandba magaciisii inta markaa la tuuray gebi ahaanba ay hadda isticmaalaan magaca SSDF. Taasina waa burburka koowaad ama uu markaa maamul ama deegaan dad ay wada degan yihiin uu markaa ku baaba'ayo. Waa tan uu hadda Suldaan Dubad Qaal ka digayo oo uu leeyahay iska ilaaliya wax kala qaybin iyo wax sheegasho ah iyo inaad dadka kale markaa ka sheegataan ama aad wax kala qaybisaan ama ay cadaalad darro timaado. Maalintay arrinkaasi timaado waa xaqiiq oo maamulkaasi wuu burburayaa, waana lagu kala tegayaa. Waxayna caddayn u tahay maamulka hadda ugu wanaagsan, ugu sistamka wanaagsan, ugu daacadsan inuu yahay maamulkii Waqooyi Bari. Hambalya ayaanu leenahay dhammaanba inta kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari iyo qof walba oo markaa wanaagooda raalli ka ah. Waa hagaag.
Halkii Soomaalida laga dhisi lahaa baan umalaynay. Constitutionka halkaa laga qoro waa halkii Soomaaliya iyo nimanka masaajidka xeerka la gelaya lagu dhisi lahaa. Qodobka kale, ninkii masaajidka ku xaara ee shaambadda tuurta ku sitay, hadday dhegayste, shaambadda tuurta ku sitay, Etoobiya dhiil buu la soo gala. Waxaynu ogeyn Beled Xaawo in nisadiisii iyo wixiisii inta macaltaliyihii nisa la qabtay.
Kabaha masaajidka la gala ee ku xaara ee shaambadda tuurta ku wataa waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Hadda qodobkeena naguma jiro, ma sii gelayno, balse muhiimadda videogan aynu soo qadnay iyo Suldaan Dubad iyo beeshii ayagu markaa reer Somaliland oo maanta diyaar u ah inay markaa maamulkii Waqooyi Bari ee la wada dhistay ee Soomaaliya dhan ka dhexeeyey aan cidna cid ka lahayn markaa inay kasoo qayb galaan oo ay diyaar u yihiin. Taasina caddayn waxay u tahay waa xaqa iyo cadaaladda. Markaa meeshii laga arko, meeshii wanaag iyo cadaalad markaa laga arko, de waxay noqonaysaa markaa meeshii ugu wanaagsan ee dadku ay wada imanayaan. Balse meel la iska sheeganayo ama aad aaminsantahay dadka kale markaa deegaankii kula lahaa ama aad wada degantihiin inaad ka fiican tahay ama aad uga awood badan tahay, meesha waxba kuma hagaagaan oo waa lagu kala tagaa. Waana dhibaatada dowladdii federaalka ee Soomaaliya haysata iyo caasimadii magaalada Muqdisho oo dad gaara sheeganayaan. Waa dhibaatada haysata maamulkii Puntland, waa dhibaatada haysata maamulkii Somaliland. Balse maamulkii Waqooyi Bari intaaba waa uu ka duwan yahay oo dee wixii waxay noqotayba hadda meel cid walba markaa usoo ordo oo xaq iyo cadaalad markaa ay kasoo raadiyaan, maamuladii kale ee Soomaaliyeedna markaa kaba duwanba. Videogan kuma dahayn, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hambalyada Suldaan Dubad Qaal, odaygaa Soomaaliyeed, odaygaa beesha Habar Jeclo kasoo jeeda oo deegaan ahaana kasoo jeeda, nin markaa ah kasoo jeeda Waqooyi Bari. Hambalyadiisa isagana halaga guddoomo. Waxa uu sheegay in uu soo socdo isaga iyo wafdigii uu markaa hogaaminayay oo ay diyaar u yihiin inay dowladdii ka qayb galaan, saamigoodiina qaataan. Waa wax wanaagsan, waa lagu soo dhoweyn doonaa. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay u diyaar garooba oo beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Habar Yoonisba saamigoodii meel ha la iska dhigo oo ha loo diyaar garoobo. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.